Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha afaraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a xoogaga SSC oo jiha kale furin kaga furay ciidamada Somaliland iyo go'aankii SSC Khaatumo ay ku joojisay ganacsiga Somaliland oo dhaqan galay. Ciidamada Gorgor waxay burburiyeen maxkamadihii maleeshiyada Shabaab. Dowladda federaalku waxay shaacisay waqtiga hubka dhigis ay ka samayn doonto Muqdisho. Soomaalida ku go'doonsan Khartuum oo loo raadinayo qaab ay kaga baxaan magaalada. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon si gaara diiradda ugu saari doono danaha Talyaaniga iyo fikirka ka dambeeya isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Xoogaga SSC Khaatumo ayaa jiha kale furin kaga furay ciidamada Somaliland, halka go-aankii SSC Khaatumo ku joojisay ganacsiga Somaliland uu dhaqan galay. Sidaan ku heleyno xogii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Sool, xoogaga SSC ayaa dhanka waqooyi furin horle kaga furay ciidanka Somaliland ee fadhiga u ah duleedka Laascanood. Cutubya ka tirsan ciidanka SSC ayaa saacadii ugu dambeeyay kusii gurmaya dhuuxa dhoodida ee dhinaca waqooyi ka xigta taliska Dhuxun ee ciidamada Somaliland fariisanka u ah. Xoogagan oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sida la sheegayo durbaba saldhigyo ciidan ka samaysteen aagaasi. Jidadkii muhiimka ahaa ee dhoodida qaarkood ayaa hadda u muuqda kuwa kasoo xirmay ciidamada Somaliland, taas oo ku keenaysa culeys xoogan. Tani ayaa ah furin kale oo hor leh oo ay ciidanka Somaliland kasoo wajahaya dhinaca SSC Khaatumo, waxayna sii adkeyn doontaa xaaladda, waxaana laga yaabaa inay tani keento dagaal kale oo dib u qarxa oo ciidanka Somaliland doonayaan inay ku furtaan wadooyinka qaar ee la doonayay in looga xiro dhaqdhaqaaqii ay ka sameynayeen iyo halkii dhaawacyada iyo gurmadyada u kala mari lahaayeen. Dhinaca kale, isku socodka gaadiidka laamiga dheer ee deegaanada Somaliland iyo Khaatumo ayaa gebi ahaanba xirmay. Maamulka SSC ayaa dhowaan xayiraad kusoo rogay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka labada dhinac. Wararka ayaana xaqiijinayay in si rasmi ah uu dhaqangalay go-aankii SSC, isla markaasna uu xirmay isku socodka laamiga dheer. Sidoo kale gaadiidka xamuulka ah oo go-aankaasi kadib isku dayeen inay laamigaas maraan ayaa lagu xanibay kontaroolada Tukaraq iyo sidoo kale Gambadhe. Waxaa la arkayaa gaadiid badan oo xamuula oo ka yimid dhinaca koonfureed ee Soomaaliya oo ku wajahna deegaanada Somaliland oo goobahaasi ku xajiran, waxaana gebi ahaanba la diiday in dhaqdhaqaaq gaadiidkaasi ay sameeyaan weliba u tallaabaan dhinaca Somaliland. Tani ayaa kusii kordhinaysa culeyska Somaliland, waxayna arrintan imaaneysaa xilli sidoo kale suuqyada waaweyn ee Somaliland saacadihii aanu kasoo gudubna laga dareemay hoos u dhac dhaqaale, maadaama inta badan qaarkood ay ka dhawaajiyeen inay ku tiirsanaayeen dhaqdhaqaaqa dadka uga imaanaya dhinaca Laascanood. Goobaha sida weyn looga dareema arrinkaas waxaa kamid ahaa suuqii weynaa ee magaalada Burco, iyadoona sidoo kale horey madaxda Somaliland u qireen in ay jirto dhaqaale xumo ee haatan Somaliland wajahayso, taas oo sabab u ah dagaalka Laascanood, kadib markii uu istaagay dhaqdhaqaaqii dekada Berbera, suuqii Wajaale iyo suuqii weynaa Hargeysa ee Waaheen oo isaguna hore u gubtay, saameyn dhaqaalena ku keenay Somaliland. Geesta kalena ciidamada Gorgor ayaa burburiyeen maxkamadihii kooxda Al-Shabaab. Faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka Gorgor, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ay ka sameeyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa weerar ku qaaday deegaan ay ku sugnaayeen khawaariijta Shabaab, waxayna burburiyeen maxkamado iyo baro kontarool oo Al-Shabaab ku lahaayeen agagaarka degmada Awdhiigle iyo deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay deegaano kale ah Jowhar, Oodhiigle, Aybutey, Gumeysidiid, Keli Caafimaad iyo Buulanaagey, Kuwaas oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaana sidoo kale sheegeen inay ku raad joogaan xubno Shabaab oo iskaga baxsaday deegaanada ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in howlgallada ay sii wadi doonaan, isla markaasna ujeedkoodu uu yahay inay Shabaab ka xoreeyaan gobolka oo dhan. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan. Waxaa weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolkaas. Shabeellada Hoose ayaa kamid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Shabaab, waxayna kasoo abaabushaa qaraxyada iyo weeraro toosa. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada huwanta ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo kooxdan ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay waqtiga hubka dhigista ee ka sameyn doonta Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa shaacisay in ay hubka dhigis ka sameyn doonto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiiru doolaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xaga oo ka hadlay shir xasaasi oo Muqdisho ku yeesheen hay-adaha ammaanka ayaa waxa uu ka sheegay in hubka dhigista Xamar ay ka horeyso dhaqangelinta amarkii dhowaan kasoo baxay madaxweynaha, kaasoo caasimada looga mamnuucay in lagu dhex wato hubka culus. Waxa ugu baaqayaa madaxda kala duwan oo ay kamid yihiin saaxiibadeeda golaha wasiirada iyo xildhibaanada inay u hogaansamaan sharcigan lagu xakameynayo hubka, ayuu yiri wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xaga. Waa la gaari doonaa hubka dhigis, laakiin wejiyo badan ayuu yeelan doonaa. Laakiin wejiga koowaad ee aan mareyno waa inaan caasimadeena si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo aysan u muuqan in cid lagu dilayo magaalada dhexdeeda. Si magaaladu ay ugu muuqato magaalada nabadeed, waa inay guryahooda dhigtaan, ayuu yiri. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo cid kasta oo rabtay inay hubka haysato inay iska diiwaangeliyaan wasaaradda amniga si ay sifo sharci ah ugu haystaan hubka fudud ee loo ogolyahay. Waxaa aada ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka dhalinyarada ah ee runtii iyaga oo tababar ka soo baxay oo aan degin howl degdeg ah markiiba loo geliyey, oo ilaa iyo hadda mirihii hooshaas lagu diirsaday oo shacabka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin, ayuu yiri. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, ka dalbaday inay garab istaagaan ciidanka oo ay la fududeeyaan howlgallada amni oo ay ka wadaan caasimada dalka. Waxaa halkaa ka bilaabmaya hadalkii madaxweynaha uu sheegay ee Soomaaliya heshiisa. Micnaheedu waxa weeye in shacabkii iyo dowladdu heshiis yihiin, ayuu yiri. Waxaan ku celinaynaa baaqii madaxweynaha ee ahaa in garawaaga la iska qabto, ayuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Maxamed Cali Xaga, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya. Si kastaba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq amni kadib markii magaalada lagu soo kordhiyay ciidamo si gaara ugu tababaran habka booliska, laakiin ka tirsan militariga Soomaaliya oo tababar kusoo qaateen wadanka Uganda, kuwaas oo la dhigay deegaanada dhaca duleedyada magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in ciidankaas iyo howlgallada kale isdabajooga oo ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ka wadaan gudaha magaalada inay yareysay dhibaatooyinkii badnaa ee ka dhici jiray caasimada, haba ugu badnaadaanay qaraxyada ismiidaaminta oo ay fuliso kooxda argagixisada Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Soomaalida ku go'doonsan Khartuumna waxaa loo raadinayaa qaab ay uga soo baxaan magaalada. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inay wado qorshe lagu daadgureynayo qoysaska nugul ee ku go'doonsan Khartuum, xilli uu maalinkii shanaad galay dagaal u dhexeeya militariga iyo xoogaga RSF ee wadankaas. Xabad joojin ay shaaciyeen Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo kala hogaaminaya dhinacyada dagaalamaya ayaa dhaqangeli waayey. Jugta culus iyo guuxa diyaaradaha dagaalka ayaa tan iyo saacadii aanu kasoo gudubnay laga maqlayay Khartuum, iyadoo aan la ogeyn ciida gacanta ku haysa xarumaha muhiimka. Madaxda Kenya, Jabuuti iyo Soo Suudaan ayaa lagu wadaa inay kala dhexgalaan dhinacyada dagaalamaya. Safiirka Soomaaliya uu fadhiya Suudaan, Maxamed Sheekh Isaaq Ibraahim, ayaa sheegay inuu ilaa iyo haatan aanan jirin wax khasaara ah oo soo gaaray Soomaalida ku nool Khartuum. Jaaliyada Soomaaliyeed ee Suudaan oo u badan arday ayaa tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo qof, waa sida uu sheegay danjiraha. Waxaa jirta in arday Soomaaliya oo gabdho u badan ay ku go'doomeen guryahooda jaamacadda ugu weyn ee Suudaan oo meel u dhow uu dagaalku ka socdo, balse markii dambe halkaa waa laga soo saaray, sida uu tilmaamayo. Waxaa go'aansanay inaan ardadaas la geeyo guryo ku yaala xaafadaha magaalada aanu dagaalka ka socon, ayuu sii raacay hadalkiisa danjire Maxamed Sheekh Isaaq. Safiirka ayaa sheegay Inay wadaan qorshe qoysaska Soomaalida looga saarayo Khartuum oo lagu geynayo gobolada xuduudaha ku yaala si ay ugu gudbaan dalalka dariska la Suudaan, maadaama uu xiran yahay garoonka diyaaradaha Khartuum ayna adag tahay in xilli dhow dib loo furo. Waxaan go-aansanay in qoysaska Soomaalida ay usii dhowaadaan xuduudaha Suudaan ee la wadaagto dalalka Soo Suudaan, Itoobiya iyo Masar oo ay gawaari qaataan, inkastoo ay cabsi ka jirto wadooyinka, ayuu yiri danjiraha. Tirada Soomaalida ku nool Suudaan ayaa aada hoos ugu dhacday tan iyo markii uu dalkaas ka dhacay afgambigii meesha looga saaray madaxweyne Cumar al Bashiir. Suudaan waxaa wax kusoo bartay kumanaan Soomaaliya oo qaarkood xilal sare ka haya dowlada federaalka dalka. Si kastaba, xaalada Suudaan ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa. In la dhaqangeli waayo xaba joojintii labada dhinac ku dhawaaqeen oo ay gadaal ka riixayso dowlada Mareykanka ayaa u muuqata mid kaga sii dareysa xiisada, islamarkaasna aanan haatan muuqan in xaaladan ee si degdega wax looga qaban karo. Balse waxaa laga dhuursugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda ka socota wadamada Kenya, Jabuuti iyo South Sudan ee ku baxay arrinkan si ay xabad joojin u dhaqangeliyaan, islamarkaasna heshiis u dhexdhigaan dhinacyada ku dagaalamaya qeybo kamid a dalkaasi. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku aadan danaha Talyaaniga iyo fikirka ka dambeeya shirka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu ku lug lahaa dadaalada lagu horumarinayo xasiloonida, amniga iyo horumarka dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika. Wuxuu isku dayay inuu sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay saaxiibadiisa muhiimka ah oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya. Talyaanigu wuxuu ku lug lahaa mashaariic kala duwan oo dhaqaale iyo kaabayaasha dhaqaale ee gobolka, gaar ahaan dhismaha biyo xireenka Niil, dhismaha wadooyin muhiima ah oo Itoobiya ku yaala. Wuxuu sidoo kale bixiya kaalmo horumarineed oo lagu taageerayo horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Kulan dhexmaray Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga ayaa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga iyo xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna ka turjumayaa hab waaqic ah oo loo wajahayo xiriirka caalamiga oo laga soo qaatay aragtiyo kala duwan oo ay kamid yihiin xaqiiqo iyo waxdhisid. Gobolku wuxuu la kulmay caqabado kala duwan sanadihii ugu dambeeyay oo ay kamid yihiin xasilooni daro siyaasadeed, horumar la-aan dhaqaale iyo khataro amni oo kaga imaanaya argagixisada iyo abaarta ee sababtay isbedelka cimilada adduunka. Guud ahaan, danta Talyaanigu uu ka leeyahay Geeska Afrika waxa ay ka turjumaysaa siday uga go-an tahay inay saameyn togan ku yeelato horumarinta xasiloonida gobolka, horumarka dhaqaalaha iyo isdhexgalka guud. Kulankii dhowaan dhexmaray Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga ayaa tusaale wanaagsan u ah sida lagu gaari karo habab dhab ah oo iskaashi ah oo ku aadan xiriirka caalamiga. Haddaba, maxay Soomaaliya ka faa-iidi kartaa? Ugu horeyn, kulankan waxa uu fursad u siiyey Soomaaliya inay xoojiso xiriirka ay la leedahay labada dal ee muhiimka ah ee Geeska Afrika. Labadaba Itoobiya iyo Talyaanigu waxa ay ka qayb qaateen dadaalada lagu horumarinayo xasiloonida, amniga iyo horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana kulankan uu ahaa mid fursad loogu sii ambaqaadayo xiriiradaasi jira. Labada kulan ayaana diiradda lagu saaray horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo horumarinta gobolka, taas oo Soomaaliya uga faa-iideysan karto soo jiidashada maalgashiga, abuurista shaqooyin iyo taageeridda kobaca dhaqaalaha. Dalka Talyaaniga ayaa dhowr mashruuc oo kaabayaasha dhaqaalaha ka waday Soomaaliya, waxaana kamid ah baalmarinta dekada Muqdisho iyo dhismaha garoonka cusub ee magaalada. Mashaariicdan ayaa gacan ka geysan karta hagaajinta isku xirka Soomaaliya iyo kor u qaadista dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee dalka. Sidoo kale, kulanku wuxuu gacan ka geysan karaa horumarinta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo wax looga qabanayo caqabadaha amniga guud sida argagixisada, ka qayb qaadashada in cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya, wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ka qayb qaadashada suuqgeynta kheyraadka ama soo saarista shidaalka Soomaaliya iyadoo la kaashanayo Itoobiya iyo Talyaaniga. Arrimahaas oo dhan ayaa xoojinaya dadaalada lagu taageerayo ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo sare u qaadista amniga gobolka. Waxaana kulankan uu ahaa mid fursad ah oo lagu falanqeynayay sidii iskaashigan loo sii xoojin lahaa. Shirarka madaxda Soomaalidu ka qabanayso wadamada daneeya arrimaha gobolka waxa ay gacan ka geysan kartaa horumarinta gobol aada u xasiloon, barwaaqa oo isku dhafan, kaas oo taageeri kara horumarkeeda bulsheed iyo mid dhaqaalaba. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka dhaqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim.
Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonaan, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.